Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Dhalinyarada reer Ceergaabo ee dhowaan isku xilqaamay gurmadka taakulaynta walaalaha Beledweyne ee sida tabarucaadka ah magaalada Ceerigaabo uga waday toddobaadkii lasoo dhaafay ururinta iyo qaadhaan loogu gurmanayo walaalaha reer Beledweyne ee uu saameeyey webiga Shabeelle fatahaadiisu, ayaa xalay toole ku dhawaaqay lacagihii ay muddada ka ururinayeen gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana goobtii lagu shaacinayay lacagtaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada u gurmo walaalaha Beledweyne ee magaalada Ceerigaabo ka waday ururinta lacagahaasi, kuwaasi oo si mutadawacnimo ah u waday hawshaasi, iyagoona ku dhawaaqay qadarka lacageed ay u diyaariyeen Beledweyn, waxayna u mahadnaqeen cid kasta oo ka qayb qaadatay bixinta lacagtan gargaarka ahayd.
Lacagta goobaha waxbarashada ka soo xarootay waxa weeyaan 1733.8. Waxaan kaloo aan ku darayaa oo aan raacinayaa ganacsatada waaweyn ee magaalada, waan u ducaynayno, oo ay bixiyeen qadar dhan 3400 lacag ah. Labadaas section marka la isku daro, lacagta ka soo xarootay waa 5154.46 senti. Waxaan ku darayaa goobaha ay ka midka yihiin masaajidada oo jimcihii hore laga kacay iyo suuqa xaraash ugu horeeyo oo subaxdii ugu horreysay aroortii baanu ka bilownay shaqada ee magaalada Ceerigaabo. Lacagta ka soo xarootay marka la isku daro labada goobood iyo small businesska yaryar ee magaalada ka jiraba waa $7,273.95. Totalka guud ee wadarta lacagta aan magaalada Ceerigaabo ka soo xaroonay ee aan u kacnay ee ahayd lacagta ay dhalinyaradu soo ururisay ay muddada 10-ka cishaana ay wadeen waa 12,428.41 senti. Na waana arrin farxad iyo bogaadin muran dhalinyaro iskoos ku xilqaamay lacagtaa laginay soo ururiyeen.
Runtii shaqo cusub culus baa la qabtay. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa ardaydii yaryarada ka qayb qaadatay. Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay ganacsatada yaryar, kuwa waaweyn iyo dadka maaragtay runtii dhaqaalaha intaa la eg dhalinyarada maaragtay u fududeeyay hawshaasi inay maaragtay saa u hirgasho. Reer Ceerigaabana waxaanu leenahay caawa kun iyo samaada. Waxaa laga yaabaa in su-aalo badan la isweydiinayey. Marka waxa weeye dee waad aragtaan sida shaqadu u socoto. Sidoo kale lacagtan marka Beledweyne gaadhana waad daawan doontaan oo waad la socon doontaan ilaa shilinka aynu bixinay uu gaadho meesha loogu talagalay, haddii Alla yidhaahdo. Lacagta 12,000 iyo dheeraadka ah waxaanu rajaynaynaa Ilahay idankii wax ka badanna dhalinyarada gurmad inay u istaagto oo qabtaan oo gobolka iyo maarata masiibooyinka lasoo gudbanaan kara iyo wax kasta oo samafal ah inaan ka wada qayb qaadano.
Hiilka Beledweyne mahad gaara bay mudan yihiin, mahad gaara bay mudan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba in loo mahad celiyo intan caawa halka joogta iyo in caawa cudurdaar ku maqan, rag guddoomiyihiiba uu ka mid yahay oo xanuunsanayna, isaga Ilaahay shaafiyo. Way mahadsan yihiin. Hawl bay qabteen caam oo hawl bulsheed ah, hawl ummadeed bay qabteen, hawl qaran bay qabteen baynu odhan karaayo, hawl dan shakhsiya ma qaban. Mahad gaara bay mudan yihiin, mahad celin bay mudan yihiin, ducay mudan yihiin.
Hawl aanu muddo kusoo jirnay oo ahayd u gargaar walaalahaga Beledweyne ee ka bilaabtay degmada Ceerigaabo caawa lagu soo gebagabeeyo, halkana lagaga dhawaaqo natiijadii ka soo xerootay dhallinyarada la magac baxday Gurmud lacagtii ay soo ururiyeen.
Siciid Muuse Faarax Siid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.